بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda, marti sharafta qiimaha kala duwan ee reer Minnesota ee ka wada tirsan jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee gobolka Minnesota. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo ajiibidda aada soo ajiibteen buuggan Dabinkabood oo uu inoo qoray xildhibaan hore, Abwaan Cismaan Diiriye Kulane Carabey, oo ah runtii buug aada iyo aada u qiimo badan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale xildhibaane, adigoo ka tirsan gobolka Minnesota, adigoo ahaa xildhibaan hore, adigoo ahaa guddoomiyihii guddiga joogtada ee baarlamaankii aad ka tirsaneed xilligaa, howlihii aada soo qabatay iyo in ka badanba, taariikh muddo 45 sano ah ayaa waxaad noogu soo goobtay buug yar oo isaga dhanba 100 iyo dhowr page ah, kuna qoran luqadda af Soomaaliga ah. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa taariikhda muhiimka ah aada noo qortay ee ka sheekeynaya waayo aragnimadaadii suugaaneed, abwaannimo, wadananimo. Runtii buuggan waxaan ku gubaabinayaa qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadina oo weliba maanta halkan fadhiya nasiib u yeeshay buuggan inaan ku taageerno abwaanka qoraaga uu aada iibsataan, isna uu idiin saxiixo. Maanta waa signing book iyo soo bandhigidda buuggan daahfurkiisa. Marka abwaanku aad buu u mahadsan yahay, qoraaga buugga. Maalmaha waxaa inugu badnaa qoraayo badan oo soo wada baxay, kuwa aan ka qayb galnay iyo kuwa soo socdaba. Anigana waxaan dhiiri gelinayaa buugagaa faraha badan ee la qoray, qaarna Ingilishka ku qoran, qaarna Soomaaliga ku qoran, in aanu kulligeen isdhiiri gelino. Waxaa mar dhow soo socota buuggii guddoomiye ku-xigeenka ee qortay baa soo socda, oo buug muddo badan la sugayay. Isagana insha Allah xafladiisa waa iskaga imaan doonaa. Mar kale waxaan leeyahay shirka waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baanaan idinkaga mahadcelin dhammaantiin. Waxaana idinka codsanayaa xilliga inaanu dhoorno. Cabitaankii iyo cuntadii waa inoo diyaar. Rag badan oo madax wada qoraa ah baa noo fadhiya. Insha Allah waqtigan waa soo gaabinaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.